Üzeri silah dolu bir İsrail askerinin karşısında küçücük yumruğunu kaldırmak zorunda kalan kız çocukları hepimizin kalbini paramparça ediyor.
Warbaahinta Israa'iil inta badan, siyaasiyiinta iyo qayb shacabka ka mida ayaa si wada jira u bilaabay weerar ballaaran oo ka dhana marwada koowaad ee dalka Turkiga, Emine Erdogan, kadib markii ay xaaska madaxweynaha Turkigu garab istaag u muujisay shacabka Falastiin, gaar ahaanna haweenka u dhashay dalkaasi, kuwaasoo dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan kala kulma gumaystaha Israa'iil. Marwada koowaad ee dalka Turkiga ayaa khudbad qiiro leh ka jeedisay munaasabad garab istaag loogu muujinayo dumarka reer Falastiin, kuwaasoo geesinimada iyo kartidooda ay ku hortaagan yihiin ciidamada cadowga Israa'iil ee la soo bandhigay. Emine Erdogan waxa ay tidhi: Qudus waa goob ay ka buuxaan shacaa'irta Islaamka, waxaa ku yaalla masjidka Al Aqsa oo ah qibladii ugu horraysay ee muslimiinta. Intaasi kadib marwada ayaa tilmaantay in haweenka Falastiin ay muujiyaan sida ay hormuud u yihiin, sida ay tusaale ugu yihiin dumarka kale marka loo eego kartida ay ku wajahayaan Israa'iil. Waxayna caddaysay in xalka qadiyadda Falastiin uu ku xidhan yahay in si dhaba loo wada istaago, damiirka la kiciyo, ummadda islaamkuna ay arrintaasi u midowdo. Hadallada ka soo yaray marwada koowaad ee dalka Turkiga keliya ma ahayn wax ka caraysiiyey Israa'iil, balse waxa ay si daran uga sii caroodeen kadib markii ay marwada koowaad ilmo ka soo hoobatay xilli ay khudbadda wadda, islamarkaana ka hadlaysay dumarka Falastiin iyo dhibaatooyinka ay maalin walba kala kulmayaan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo aan waxba ula harin. Oohinta ay ooday marwada koowaad ee madaxweynaha Turkiga ayaa mid halisa ay u aragtay Israa'iil, taas oo cabsi ka qatay in arrintaas ay sababto in indhaha bulshada caalamku ay ku soo jeestaan, isla markaana la far muuqo tacadiyada aan kala joogsiga lahayn ee ay u geystaan shacabka Falastiin. Muuqaalka ay ilmaynaysa marwada koowaad waxa uu si aan horey loo arag ugu faafay baraha bulshada, gaar ahaanna kuwa Israa'iil. Waxaa xigay in warbaahinta Israa'iil iyo siyaasiyiintu ay si carale uga jawaab celiyaan arrintaasi. Siyaasiyiinta sida weyn arrinta uga hadlay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil oo haatana xubin ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena matala xisbiga Likud. Wasiirkii hore oo ay u muuqatay sida uu uga caraysan yahay hadallada iyo falka Emine Erdogan ayaa yidhi: Turkiga uu hogaamiye Erdogan waa mid hoygiisa siisa xubno ururka Xamaas ka tirsan. Waxa ay taageeraan gantaalada laga soo riday Gaza ee Israa'iil lala beegsado. Waa inay aamusaan marka. Hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu intaasi ku daray: marba haddii murwada ninka qaba ee ula jeeda Erdogan uu taageero ururka Xamaas ee gantaalada la dhaca Israa'iil, ma jirto sabab ay uga hadasho wax ku saabsan Israa'iil. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay ciwaanadooda ugu waaweyn ku soo qaateen hadalladii ay jeedisay Emine Erdogan. Wargeyska Israa'iil ee lagu magacaabo Israa'iil Hayom cadadkiisa maanta waxa uu ciwaan uga dhigay hadalkii marwadan: Falastiin dhammaanteen ayay noo tahay muraayad aan iska eegno, maadaama aan muslimiin nahay, waxa ay qayb ka tahay dardaaranka diinteenna. Wargeyska oo naqdinaya hadalkan waxa uu yidhi: Amiina waxa ay si cad u matashay siyaasadda qarsoon ee ninkeeda, kaasoo doonayo inuu dhiso imbaadooriyo Turkish ah oo mar labaad ka salisa dunida Islaamka. Sidoo kale, kanaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa dhankiisa baahiyey warbixin dheer oo uu uga jawaabay khudbaddii ay jeedisay marwada. Waxa uu ciwaan uga dhigeen muuqaalka Falastiiniyiinta iyo Turkiga oo ka soo hor jeeda hadallada xaaska Erdogan. Kanaalka ayaan si aan gabasho lahayn u sheegatay in shacabka Falastiin iyo kuwa Turkigu ay ka soo horjeedaan hadalladan ka soo yeeray marwada koowaad ee dalka Turkiga. Waxa ay soo qaateen hadallo ay ku sheegeen inay soo qoreen shakhsiyaad u dhashay Falastiin iyo Turkiga, kuwaasoo liddi ku ah hadallada xaaska Erdogan, balse maysan keenin wax xigasho ah iyo halka ay ka keeneen hadalladaas. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa dhankiisa bilaabay inuu weerar ku qaado xaaska Erdogan. Waxa ay ka diyaariyeen warbixin ay wax uga sheegeen nolosha gaarka ah ee qoyskan, balse marna ma soo hadal qaadin xaqiiqada ay ka hadashay iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Falastiin. Waxay u muuqataa khudbaddii ay jeedisay Emine Erdogan inay saamayn ku yeelatay Israa'iil, kuwaasoo horey qaati uga joogay hadallada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si aan gabasho lahayn ula safan qadiyadda Falastiin.